Inaad dareento cabsi soo booda ah ama lama filaan ah, kadibna wadnaha ku garaacmo ama dhidido, kontaroolkana kaa lumo, ama aad ku fikirto dhimasho iyo wax la mid ah. Mararka qaarna kuu soo raacaan calaamada ay ka midka yihiin naqas, lalabo, xabad xanuun, lug xanuun iyo madax xanuun iyo wax la mid ah. Waa astaamo uu caan ku yahay xaaladan xanuunka isku bedeli karta ee lagu magacaabo panic attack. Sida caadiga ah, panic attack-ga ma ahan cudur, balse haddii uu soo laalaabto oo yani calaamadihii hadda aan sheegnay ay soo laalaabtaan laba mar iyo wax ka badan, ayaa waxay keeni kartaa xaalad kale oo loo yaqaano panic disorder. Marka saas si fiican igula fahantaan, sida cashiro hore aan horey ugu soo sharaxnay, xanuunadan yacni saameeya maskaxda ama mental illnesses wax loo yaqaano, waxaan usoo kala qaybinay laba qayb oo waaweyn, kuwaas oo kala ah psychosis iyo neurosis. Marka psychosiska waxaan dhahnay laba xanuun ayaa hoos tagta oo mania iyo schizophrenia, saa arkaysaan. Wayna adag tahay kuwan in la daaweeyo, balse qaybta neurosiska xanuuno fara badan yani ayaa hoos taga, waana qaybta la daaweyn kara oo yani qofka caadi lagu soo celin karo. Qaybo badan ayaana kasoo sharaxnay. Marka qaybta neurosiska waxaa ka mid ah anxiety wax loo yaqaan ama anxiety disorder wax loo yaqaan ayaa ka mid, sida hortiina waa arkaysaan. Marka anxiety-ga qeybaheeda yani waxaa ka mid ah micnaha oo hoos taga waxa loo yaqaano panic disorder. Panic disorder-kana saa arkaysaan wuxuu hoos tagaa anxiety disorder, anxiety disorder-kana neurosiska. Sidaas marka ayay mays marka ayay ka galaysaa yani xanuunadan dhimirka. Inaa fahantay ayaa rajeynaa. Waa haddii qofka yani uu kusoo laalaabto xaaladan oo calaamadii hadda aan sharaxnay qofka ay kusoo laalaabtaan, oo cabsi yacni soo booda ah qofka uu isku arko, wadna garaac, dhidid, yani controlka inuu qof ka lumaayo, inuu dhimasho iyo wax la mid uu ku fikirayo ama uu ka cabsanayo. Mararka qaar dadka qaar yani waxaa usoo raaca calaamadii kamid naqas iyo wax la mid inuu ku dhagaayo, lalabo oo dareemayo, xabadka oo xanuunayo, boga oo xanuunayo, madax xanuun oo dareemayo. Qofka laga yaabo xitaa gaas iyo wax la mid inuu hayo inuu ka fikiro, laakiin xaaladan yani ay hayso yani ayaa suurtagal ah. Marka inta badan waa laisku qaldaa xanuunada, calaamadu inta badan waa isku egyihiin, yani qofka dhakhtarka ayaa kala saari karo. Dadka qaarna bulshadeena waxay u maleeyaan xaaladan qofka wuxuu ku dhahaya yani shayaadiina jirkiisa ku jirto, quraan ha la saaro. Waxay u maleeyaan qofkan waxa yani cabsi gelinaya, walwalkaas ku furaayo, yani shayaadiin ay yihiin oo qofka waxaa la lahaa quraan ha la saaro. Dadka waxay u maleeyaan cilada dhankaas inay ka jirto, balse waa xaalad yani caafimaad daro, gaar ahaan markay soo laalaabato. Panic attack cudur ma aha, laakiin waxa markay soo laalaabtaan xanuun ayaa ka dhashto oo panic disorder kadibna anxiety, saas micnaa wax isku xiran waaye. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynaya si guud. Marka yaa sababa xaaladan? Wax sida saxda u sababa lama yaqaano, balse waxaa jira waxyaaba loo aaneeyo ama waxyaaba qofka u nugleynayo ama waxyaaba qofka yacni loo sababeyn kara. Sabab sax ma ahan, laakiin waa wax yacni loo aaneyn kara inay ka imaadeen. Waxaana ka mid ah qofka yacni stress fara badan yacni haddii uu ku yimaado, oo saa arkaysa hortiina uu ku qoran, sida qofka haddii laga dhinto oo kale, qof muhiim oo ka dhinto ama qof aad u jecel oo kale oo ka xanuunsada ama oo ka dhintay wax la mid ah, yani xaaladan waa lagu arki karaa. Labo, waxyaabaa loo aaneyn kara xaaladda inay ka imaan karto waxa waaye haddii trauma ama jug qofkan ay gaartay. Jugta keliya jir ahaan ma ahan, maskax ahaan ayay noqon kartaa, oo xaalad yacni dhibaato ah qofka oo culus oo horey u gaarta oo kale hadday jirto, yani xaaladan way ku keeni kartaa. Saddex, waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah isbedelada inta badan nolosha ku yimaado, sida furiinka oo kale, oo gabadha yani ayadoo filanaynin oo kale yani haddii la furo, stresska iyo walwalka iyo meeshaas ay ka qaado, waxaa laga yaabaa xaaladan inay kusoo laalaabato. Ayadana waa xaalad keeni karta. Afar, cabista sigaarka iyo waxaan la dhaha mataqaanaa kafeyinka iyo wax la mid ah, ayadana yani sabab bay u noqon karta ama waa loo aaneyn karaa, waxyaabaha qofku nugleyn kara ay ka mid tahay. Shan, haddii yani qofka yaraantiisa la dhibaateyn jiray oo yani wax yani oo fiicnayn lagu sameyn jiray, waxay doonaan ha noqdaan, oo aad u cabsi gelinaya ama yani la tumi jiray oo kale, aad loo garaaci jiray ama dhibaato loo geysan jiray aad u xun oo yani mar walba maskaxdiisa kusoo laalaabanayso, yani ayadana sabab way u noqon kartaa ama waa loo aaneyn karaa. Marka see looga hortagaa xaaladda? Ka hortag saxa ma lahan, balse waxay leedahay ka dabatag oo ah yani in daawo yani qofka la siiyo. Waa laga daaweeyaa qofka oo yani waa laga ciribtiri karaa.
Marka haddii aad isku aragtay calaamadii aan soo sharaxnay ama qaar ka mid ah, waxaa habboon inaad dhakhtar la kulanto si xaaladaada ugu sharaxdo, si markaas daawada kugu habboon uu kuu siiyo. Haddii aad baaris u baahatana, yacni oo xaalado kale dheeraad ahna, yani baarista uu kugu diro si meesha ugu saara xanuunada kale ee calaamadahan keeni kara, si yacni haddii xaaladan ay jirto lagaaga daaweeyo. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Insha Allah taala casharkan intaasaan kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.